Xaalad halis ah ayaa laga soo sheegayaa isbitaalka Cumar Dhuule, waana waxa igu kalifay inaan cidlo fadhiisto oo aan sidaan fikir dheer u galo. Qaybta shaybaarka ee isbitaalka Cumar Dhuule waxay caddeeyeen in bukaanada qaybtood laga helay in ay nabsi horay u galeen, waana waxa igu kalifay inaan sidaa u istaago oo aan gacmaha jeebka u gashto. Qaar baana dalka wax looga qaban karin oo malaha muhabataahe isbitaalka la yidhaah loola carari doonaa. Qaarna waxaa walwal laga qabaa in dhowaan lagu aasi doono qabuuraha Qays iyo Leyla. Xitaa qorraxdan u baxay si aan bal fikir u helo. Intaasiba waxaa ka darnayd markii isbitaalka lagu arkay ilaa lix qof oo u xanuunsan hal qof, halkaasi qofna uu qudhiisa isbitaalka u yaallo qof kale. Waan rucleeyaa oo xitaa biyahan eegaa si aan qorshe bal u dejiyo. Waxaan ka fekerayaa inaan dowladda u soo.